Dowladaha ku midaysan urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD ayaa ku dhawaaqay guddi farsamo oo ka shaqayn doona isuduwidda siyaasadda iyo go'aamada dalalkan ee ku aadan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasoo fududeynaysa inay faragelin samayn karaan haddii ay u arkaan inay khatari soo waajahayso ammaanka iyo kheyraadka Badda Cas. Fadhi ay Khamiistii 5-tii Abril magaalada Nairobi ku yeesheen danjirayaal ka socday dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Uganda, Itoobiya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ayaa ay ka soo saareen go'aankan abuurista guddiga wadajirka ah, kaas oo ay ku tilmaameen go'aan ka turjumaya baahida ay dalalkani u qabaan inay aragti midaysan ka yeeshaan ammaanka gobolka iyo danihiisa dhaqaale. Sida ka muuqata warmurtiyeed ka soo baxay kulankan oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay telefishinka Codka Bariga Afrika, mas-uuliyadaha guddigan waxaa ka mid noqon doona daraasaynta, dib u eegista, fulinta iyo ka talinta go'aamadii iyo talooyinkii ka soo baxay shirkii 46aad ee wasiirada arrimaha dibadda IGAD oo ku aadanaa sidii Badda Cas tala midaysan looga yeelan lahaa. Waxaana guddigu soo diyaarin doonaa go'aan wadajir ah oo IGAD ay ka yeelato ilaalinta ammaanka iyo danaha dhaqaale ee Badda Cas iyo guud ahaan gobolka. Waxaa kaloo uu guddigu samayn doonaa daraasad iyo falanqayn la xidhiidha fahamka qadiyadaha iyo dhinacyada Badda Cas iyo guud ahaan gobolka ku lug leh iyo raadadka ay ku yeelan karaan nabadda, ammaanka iyo horumarka dhaqaalaha, iyagoo si joogtaa ugu warbixin doona guddiga danjirayaasha, golaha wasiirada arrimaha dibadda iyo shir madaxeedka IGAD. Guddigan farsamo ayaa ay IGAD ku sheegtay inuu sida oo kale noqon doono madasha wadaxaajoodka dalalka gobolka iyo dhinacyada caalamiga ah, waxaana guddoomiye looga dhigay ergeyga gaarka ee IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Guyo. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.